Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn loogu ciiday magaalada Beledweyne, iyadoo saaki masaajidada magaalada laga maqlayay takbiirta. Waa kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo munaasabadda Ciidul Adxaaga hambalyo iyo salaamo hawada isu marinayo.
Salaam, waxaan u hambalyaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Insha Allah waxaa looga ciiday gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya si aad iyo aad u farxad badan oo aad u weyn, khaasatan gobolka Hiiraan. Waxaan u hambalyaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum.
Gobolka magaalada Beledweyne aad baa loogu ciiday maalinta Carafada Ciidulfidriga. Dhammaan waan hambalyeynayna haddaan muslimiinta Soomaaliyeed, dhammaan waxaan u hambalyeynaya dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaan kaloo salaamaya SBC iyo dhammaan wariyaasheeda ee ku nool daafaha caalamka. Waxaan kaloo halkan ku salaamayaa macalinkeyga Faysal Yare oo igu soo barbaariyey inaan barta saxafinimada, journalism.
Waa Mahad Celin Cismaan, ku nool magaalada Beledweyn. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaano, gaar ahaan asxaabtayda, hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaan bahda saxaafadda, muxuu ahay, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, Ciidul Adxaa kusoo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta aad aan u faraxsannahay, alxamdulilah. Ilaa ayaa na waafajiyey sanadkan sanadkiisa Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.
Si aad ayaan looga ciiday magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan waalidiinteeda iyo macallimiinteeda. Waxaan si weyn looga ciiday magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda.
Salaamaya waalidiinteeda meel walba ay joogaan. Waxaa kaloo aan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyaasha idaacadda SBC.
Waxaan dhammaan u hambalyeynaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Sanadkan sanadkiisa kaleeto Ilaahay idinku gaarsiiyo bashbash iyo baraare iyo barwaaqo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay nabad iyo amni Ilaahay ha siiyo. Dhammaan waxaan leeyahay bahda SBC meel walba daafaha dunida ka jooga wariyaasha, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Meel kastoo joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga, waalidiinteyda qaaliga ah iyo inta maqalkii muuqaalka ay taqaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciidan ciida lamid ah Ilaahay ha ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ugu dambeyntii, agaasimaha idaacadda iyo TV-ga SBC ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha SBC iyo xarumaha kala duwan ay ka shaqeeyaan.
Anigoo ah agaasimaha idaacadda iyo telefishinka SBC ee gobolka Hiiraan, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa munaasabadda Ciidul Adxaaga shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba shaqaalaha iyo telefishinka idaacadda iyo telefishinka SBC ee ku yaala ee xaruntiisa magaalada Boosaaso. Waxaan halkan ka salaamayaa milkiilaha ee TV-ga SBC iyo idaacadda, Cali Cabdi Awaare, saaxiibkayga qaaliga ah. Waxaan halkan ka salaamayaa Maxamed Deeq, agaasimaha ee idaacadda iyo telefishinka SBC. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibka Demdem. Waxaan halkan ka salaamayaa farsamayaqaan Xamza Cadaani. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha telefishinka idaacadda SBC xarunta magaalada Muqdisho, saaxiibkayga Faysal iyo saaxiibkayga Cabdirasaaq. Dhammaan iyagana waan salaamayaa. Waxaan sanadkan kiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa inay ku gaaraan bashbash iyo baraare.
Wadooyinka magaalada Beledweyne ayaa waxaa saaka si weyn u camiray caruur, haween iyo dad waaweyn u labisan. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, warbaahinta SBC TV, magaalada Beledweyne.